Shirkadda iyo balsay socotay oo adaa maamulay shirkadda, bal waxaad iga warbixisaa shirkaddii halkii maraysa iyo isbedelo waxa kusoo kordhay.
Wallaahi shirkaddu si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa, howluhuna aada iyo aad bay kula socdaan. Intana qorshahay waxa weeye inaynu shirkadda sii ballaarno, qaybta labaad ka furno oo aynu shirkadda sii weynino haddii Allah awood leeyahay.
Insha Allah. Kulley taleefonka kala soo hadlo, waxay diyaarsaa waraaqo aan ugu talagalay inaan carruurtayda u kala caddeeyo siday dhaxalkay u leeyihiin shirkadda. Marka waraaqii may diyaar?
Haa, diyaariya waraaqihii iyagoo dhamaystiran waa kuwan.
Ayo, waad mahadsantahay. Anigaan wacankayga Cabdiraxmaan.
Abo. Haa abo.
Balaanku ayuu ka adag shirkadda.
Waay abo, ma timi?
Hay hay, haa, waan joogaayo, waan soo galay, bal ii kale insha Allah.
Hay abo macaan, haddaan ku imanay. Waay baba.
Waxaan ku weydiiyey saaxib. In anigu waxba ku odhan maayo horta.
Waa xaydii.
Laakiin adduunyada mid baa laga xishoodaa. Waxaa laga xishoodaa qof kabahaaga maydhaya in aad gacan u qaadto.
War adeer, danahaaga ma
Halkaasaan iska soo arkayey, laakiin raggiina lacagta leh, wallaahi bilaahi tallahi waxba
Danahaaga ma aha adeer, iska soco.
Danahaaga maaha, soo maaha.
Ha, waa si wanaagsan, waraaqo waa sidaan ugu talagalay.
Sax.
Inankan kale shaqadii ma la qabsaday? Isagoo waa ka cusbaaye.
Wallaahi si fiican buu shaqada u wadaa, waan la haystaa iminka shaqada. Inkastoo training badan weli wado, laakiin shaqada si fiican u wadaa, si fiican buu wadaa iminka.
Maasha Allah, horumar badan baad gaadhaysa, halkaa shaqada kasii wada insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Baba.
Salaam calaykum. Soo qaado.
Isoo noqon noqotaa aabo. Aabo, waxaa igu aragtay.
Waxaan aaba kugu yeedhay inaan kugu qoro shirkadda ganacsiga qayb ka mid ah.
Sax aabo.
Qaybna inanta ka yara walaashay aan kugu qoro. Sooma aada wadin?
Haa, waan wadaa aabo, soo kaxoodii guriga.
Insha Allah, kolley iyaduna way soo degaysaa. Markaa waxaan doonayaa insha Allah inaan kula wadaago 30% inaan ku qoro inanta walaashaya.
Sax.
Adigana 70% inaan kugu qoro. Maadaama iyadu inan tahay, waxaan gartay in 30%-ka dee kolley waa dumar oo dee haweenkuna inta badan dee dad kale u dhaxaan oo dee shirkadda ma garanaysaa inaan markaa ay qeybteeda iyaduna qaadato waa muhiim. Inagoon duusiyeyn. Marka saasaan kugu yeedhay insha Allah. Dee waxaan filayaa inaad shaqaalahana aad baran doonto. Kolley shaqaale cusub baa jira. Maamulaha ninkan maamulaha waa nin aada u fiican oo shaqadiisa kasoo baxa.
Sax aabo.
Dee insha Allah inaad si fiican shirkadda aada u maamusho oo kolley dee shirkadda magaranaysa shaqaalaheeda iyo howlaheeda aada u maamusho insha Allah.
Sax aabo. Aabo, waxaad ii fartay weli kama soo horjeesan. Waxaad tiraahdaa aabo weli ma diidin. Aabo, si sharaf leh waan kaaga guddoomay aabo. Haddana nambar aabo iska nasatoo daalanta aan guriga iska aadno.
Waa sax. Waxaad u yeedhaa inantii kaa yaraadna u yeedh insha Allah.
Aabo, gaarigay nagu sugaysaa.
Xaggaasaan ugu tagnaa insha Allah.
Gaarigay nagu tagnaa aabo.
Waay, insha Allah. Aabo, markaa inankan managerkana waraaqaha oo haya insha Allah waad inooga soo qaadi.
Sax.
Gaadhigaana insha Allah iga daba iman doontaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo aabo.
Insha Allah, insha Allah.
Hay hay aabo.
Kule anaa dee suukan yeedhay oo kule xafiiskan kusoo wada hadalay Cabdiraxmaan. Kuley dee waxa fiican qofku intuu nool yahay inuu dee sii dardaarmo.
Biyo u keen abuuraya.
Qofku intuu nool yahay inuu sii dardaarmo. Kolley dee maadaama labadiinaba tihiin ubadkayga tihiin, waxaan qorshaystay inaan adiga ku siiyo 30% shirkadda ka mid ah. Cabdiraxmaan oo dee isna inankii oo ninka hawsha ku dhacaysay kala wadaya, isagana 70% aan siiyo. Markaas sidaana shirkadda aad ku wada lahaataan oo ay ku socoto oo aydan kolley dee dadku waa bini-aadana way soconayaan. Maalintay tayada noqoto aydan isqabqabsan oo la odhan waxay haysaystay carruurtii bay haystay agoon tahayd. Marka aabba saasaan idinku teliyey, insha Allah inaad ila qaataana waan rajeynaya.
Sax aabo. In aabo, waxaan filayaa moolkayga xafiiska kusoo ilaaway, markaa waan doonanayaa aabo iska sii sheekaysta.
Waayo, fasax baa tahay.
Haya.
Aabashani, adiguna kulley dee wax xiisaday waxbarashaad lahayd insha Allah. Iska tago insha Allah, wax soo akhrisa insha Allah.
Aaba, laakiin mid baa jirta.
Haye, maxaa jira?
Maanan aaba, maad labadeeda waana wada dhalay.
Maya, waadi waa dhalay.
Sidaad markaa isaga iga badisay aaba? Madaxa badan ma siisa.
Aabba isagu waa nin, diintuna waxay tidhi magta xataa marka la eegayo diiniyan rag iyo dumarku ma sina. Marka arrinkani waa arrin diiniya. Marka inankuna dee isagaa shirkadii maamulaya oo kala wadaya oo howlihii wadaya. Adigu kule dee gurigaa joogtaa kugu filan aabbo, intaad maganaysaa nafsadaada kugu filan shirkadda intan ku siiyey. Kulle reere kale iyo waxna u dhaxaysaayo dee laftirkeedu ma hawl yarin. Marka aabba insha Allah saasaan arrin ku xaliyey. Adigu maxaad ku diidaysaa walaalkaa inuu intaa qaato?
Dee aaba, laba qofoo siman baana inaga wax bato ma doonayo.
Aabba maye, sharci wax sharciya weeyo diiniyana. Kulley iyo kulleyba haddii aan dhinto macaasidii lagu xukumi lahaa ayuu weeye aabba insha Allah. Orodoo wax akhris soo soco.
Maanta adoo nool baad saa tiraa aabbe, berrina muxuu sameynaya intan oo qaadanaya.
Ma dhacayso.
Kale inta dardaaran aan dardaarmi weeyaan, orodoo wax akhriso, soco.
Haya.
Mudane, shaqaale mudane.
Shaqaalan hayaa. Kac, kac.
Sabab?
Kac, maniga kugu fadhiiso sada marlaanteeda fadhiisata hadda shaqaale tahay, sidee shaqadan ku soo geliyey?
Mudane.
Yaa shaqadan kuu soo fasaxan ka shaqaysa adiga?
24-kii bishii February ayaa shaqada laysoo geliyey.
Oo yaa ku soo geliyey?
Mudane, shirkadda iska lahaa.
Shirkadda kale aniga maanu hayn.
Mudane, managerka ayay soo shaqo geliyey, markaasaa dabada meesha ku shaqaynayay.
Siduu markaa adiga kuusoo shaqa geliyey adigoo sidana?
Waayo, miyaan la shaqo gelin?
Mee hadda Nuur mee?
Nuur waa maqan yahay, laakiin hadda kula soo hadlayo, shaqada deg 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 u gaadh buuri.
Kuu sheegaa kada kadinka adigii shaqaalaad sheegaysaa kaabadda xafiiska haddaan kugu arko madaxa waxaan ahayn kaa toogan maayo. Ka dhaqaaji. Nuurna waxaad u sheegtaa shaqadiisii inuu galaaftay.
Laakiin midoobow.
Hadal ha igu soo celiyo.
Shaqaan waa helaya, laakiin khalad ayaan galay. Qof kastoo aad wanaag u sheegtay ka xumaan buu kugu bedelaya. Waxaa
Jawaabtaada heliyo roosa ruuxaasoo maran baa xafiiskayga soo gelinaya.
Si kastoo ahaataba, mar ayuun baan gaari doonaa hamigayga iyo guushayda. In maanta uma niyad jabayo shaqo yaroo layga saaray, balse hadafkayga halkaas ayaan ka sii wadanaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabuhu wuxuu la cadeyn waayay intuu horumarkiisa ku fikirayo. Waxaan doonayaa har iyo habeen inaan horumarkayga ka fikiro ilaa aan gaadho bartan doonayna ma joojin doono. Laakiin waxaan garan lahay sababta uu ninkani shaqada iga saarayo, isla markaa uu ninkan u gelinayo. Arrinkan ugu dhex wareegaysaa, balse mar kale ayaan kasoo fikiri doonaa.
Cabdiqani ayaan garaacayaa booskan, Cabdiqani ayaa xaq u leh. Halo Cabdiqani, Cabdiqani, intaad joogtaa hadda? Deg deg igu soo gar xafiiska kaale hadda, 5 daqiiqo sug.
Haa mudane.
Arrin ayaan doonaya inaan ku dhiibo.
Haye.
Maanta laga bilaabo xafiiskan adigaa managerka ah.
De ma qaban karayo mudane, maad iga daysid.
Waad qaban karaysaa, isku day, hadalna igu soo celiyo. Kursiga adiga ayaa fadhiisanaya, qof hadalka igu soo celin karayana ma laha. Shirkaddaana adiga ka managera, Nuurna gacan yarahaadu noqonaya.
Waa markaaga.
Haye, iskuuladda shaqadaas ay tahay inaad uga soo baxdo. Yarta xagee ku socotaa?
Guriga hooyada.
Guriga hooyada nimanka kusii dhaweeyey.
Xageed ii dhaweynaysa walaal, ismaba naqaanaa, ma raacda.
Ee haddaan isbaranaa, hadda maana aqoon ku leyna maray.
Walaal, ma isma naqaanaa.
Waxba haysaad kan gaariga soo kororaan.
Ma isma naqaanaa. Toos baan baxay.
Toos ayaad u baxaysaa? Aniga laftarkayga toos baan socdaa, ina mar waan kusii dhaweynaya, gaarigaan iskusii dhex barananaa ya.
Inagu ismaba naqaana, maxaan isku daba doonayna?
Ee halkan baan isku barananaa soo ku guuli. Haddaba heer magaal noqo, soo kor gaariga, soo wareeg, daaqadan ka soo wareeg. Xaafadda intee?
Darawal dhaqaaq. In magaca?
Aniga? Aniga Nasteexa la yidhahdaa.
Nasteexa. Okay. Ani ma aqoon ma leeyahay?
May, horena kuma arag.
Magacayga waa Abdiraxmaan.
Barasho wanaagsan.
Lambarkaygana waan kuu soo qori doonaa. Website-kan kala socda haddii Ilaahay ka dhigo. In family intee aad ka koobantihiin?
Wallaahi familkayga waa hooyo iyo aabbo iyo walaalkay baan ka koobanaa.
Sax. Shirkadahan gobolka ragga nin kale baa ay dhalay. In barashadeedna inta kuma koobnaanayso. Insha Allah way sii ballaaran doontaa. Aadna waan kaaga helay. In waan kusoo xidhiidhin doonaa.
Maxaa gurigeyga
Tan miya? U istaag darawal. Gurigan miyaad degantihiin?
Haa, kanaan deganay.
Sax, geli lambarkaaga. Way iska dayacayn xaafadahan. Ka fur darawal. Kan ma sitaa? Okay.
Antaga ayaan salaamay.
Haye, anaa kula soo xidhiidhin doonaa. Kayna dhaqaaji xaafadaada waynu mari. Hee walaal. Okay, maxaa dhacay? Hadda xaafadda soo wajahnayso. Istaag, istaag, istaag. Kaa sawir iga qaad. Saxna mari. Maxaa inta ku taagan?
Walaal, waxay taagaadaan ilaa maanta ku sugaya.
Maxaad iga sugaysaa?
Gaadhigan walaal yar baahna suuqa.
Xaggaad aadaysaa?
Suuqa baan kasoo noqonaya walaal.
Wax muhiim ah?
Haa walaal, dan muhiim ah yeesha.
Ayo, 10 mar kadib yaan ku waayay.
Ayo walaal.
Darawalka haa, halkii doonaysa.
Asalaamu calaykum xabi kaabay.
Walaal, calaykum salaam.
Fiicantay?
Oo fiican, see tahay?
Wallahi wanaagsanay kaabay.
Walaal, waa aniga soo laabanaya iminkan gaadhiga walaalkii ka soo kaxaystay.
Okay, waaye soo dheere.
Haye walaal.
Okay. Horta qaali, weli waxaana weli ka wada hadlin arrimihii jacaylkeena muddadan dheer soo wada socday. Waxaan jeclaystay bal inaynu soo gabagabayno. Walaalkaa waa kanoo maanta hantidii ku faanaya, isagoo hantida leh, hantiduu ka dhiganaya sharaf, cid walba doonaya inuu ku gumaysto. Dee waana caqabad ina hortaagan jacaylkeena, lagamana yaabo inuu isu keena ogolaado, odaygana wuu kugu dirayaa. Markaa waxaan damcay bal inaan qorshe keenno, isaga iyo odayga khadka kaga saarno, aan labadeena isaan soo haanano. Ma garatay? Bal ka waran.
Waa caadiya, laakiin sidee?
Marka ugu horeysa odaygan doonaya horta inaan ka dhammayno. Awoodda jacaylkayga taa uma samayn kartid, soo maaha? Yah.
Yaa, maxaa la?
Jacaylkayga taa uma samayn kartid.
Waan u samayn karaa, laakiin waa adag timaa aabbahay u dila.
Adagkaanta danta jacaylkeena ka weyn, waayo waa qofka qura, labada qof ee qurayna hortaagan buu ka mid yahay, siib ahaan qofka ugu weyn.
Sideen ku dili karaa?
Okay, sun baan kuu keenayaa caawas beri subax 9-ka subaxnimo. Guriga hortiisaan ku dhigaya loqodho deer, albaabkaa ku ag dhigayaa. Taasaad ugu dari doontaa quraacdiisa, shaaha siiba ahaan.
Markan aabba dilana way ogaanaya walaalkay maxaa?
Walaala ku ogaan maayo. Waxaanu samaynaynaa nin ay walaalkaa ishayaan baa jiro, ay walaashiis jecel yihiin, uu shaqadana ka eriyey. Filinkana markaa isaga taasaan u adeegsanaynaa. Labadaa nin baan aanu wejiga isu gelinaynaa, iyagaana ka dhex shaqayn doonaa, isagaana gacantiisa ku dili doonaa.
Arrimahaas intaanay hagaagin buu ogaadaa walaalkay, aniga ee dhameeya.
Adigu wax kastoo aan ku faro, sidaan kuu faro yeel adigu. Waxba qaldami may, ma fahmaayo.
Ma inaan iyada wayaad
Waayo walaalkaa hanti iyo sharaf ku mashquulsan yahay.
Haa.
Intuu ku mashquulsan yahay baa innaguna jaanis ka faa'iidaysanaynaa.
Haye.
See kula taadiga?
Waa sax, laakiin ka baqanaya sama.
Baqashada danteena ka weyn.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Danteena aanu samayno wax kastoo aan doonayno.
Waay.
Okay.
Kula qaat.
Okay, waaye kulankeenna waxaan ahaan doonaa marka dambe isiga, insha Allah.
Haya.
Okay, waaye.
Waad arkaysa inaan la kulmay walaalkayna ma ogola inaan meel aado. Dee afkaaga iska hayso, walaalka waxba ha u sheegin, cid bay la kulantay iyo meel bay martay toona ha odhanin.
Eeg may, horta walaalkaan intaasoo sana soo shaqeynay waa mudanahayga dee aniga.
Haye.
Dee hal maalinna inaan khiyaamo dee may dhicin.
Haye.
Dee maantana waa laga fiican inaan dee wax walba say u dhaceen dee aan ka qariyo.
Dee ka waran walaalkay, waxaad u tahay darawal somaha?
Haye.
Lacag buu ku siiyaa.
Haye.
Tuu ku siiye labadeed haddaan ku siiyo, afkaaga iska haysatay, aamusnaan kaliya kugu siiyo.
Shaqadayda adiga galaafanaysaa markaas, hadduu ogaado maxaa dhici karaya?
Maba ku ogaanaya dee.